Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad ayaan ooga xumahay geerida iyo shilka ka dhacay Dayniile. Waxaan halkaan rabaa inaan tacsi ugu diro ninkaa dhalinta yar ee ku baxay gacanta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhaawaco bogsiiyo intii ku dhaawacantay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in maantay halkaas uu ku baxo kuna dhaawacmaan dad walaalaheena oo u banaanbaxayay siday u ilaashan lahaayeen una xafidan lahaayeen xaqoodii, una diideen in ay u oggolaadaan inay dadka tuugada ay boobaan dhulkooda barakiciyaanna. Marka waxaan leeyahay geeridaasi waa geeri xaq ah, qof kastana maalin ayuu dhiman lahaa, laakiin dhammaanteen waxayna tusaysaa inaan adkaysiga ay kor u qaaddo shacabka reer Dayniile. Dhammaan shacabka reer Muqdishona waxaan leeyahay qalbiyadiina adkaysta, wax yar ayaa noo haray, waan wada guulaysanaynaa. Banaanbaxana saan hore u sheegnay, haddana waa kusoo celinayaa, 5ta maalmood ee soo socota waa uu soconayaa, dhammaanteenna waa wada guulaysanaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa haddana soo gaaray geerida mid ka mid a banaanbaxayaashii ka qaybgalayay banaanbaxa nabadeed ee ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskiisa iyo guud ahaan intii banaanbaxa nabadda ah kasoo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in taliska mudaxuleedkiisu gabaabsiga yahay uu bartilmaameysanayo, beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee usoo baxay shucuurtooda inay cabiraan si ay uga dhiidhiyaan dhulboobka iyo barakicinta danyarta ah. Waxaa laisugu daray in dhulkoodiina la boobo, la barakiciyo. Markii ay shucuurtooda damceen si dastuurka dalka waafaqsan inay uga dhiidhiyaanna, waxaa loogu daray in la xabadeeyo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa wax aad iyo aad runtii looga dhiidhiyo. Waxaan ugu baaqaynaa taliska Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka waantoobaan inay banaanbaxayaasha ay maaragtay bartilmaameedsadaan. Waana waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisii. Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto, sabr iyo iimaanna ka siiyo, inta dhaawacanna u boogadhayo insha Allahu tacaala.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiirayaanle halkaan uga direynaa eheladii uu ninka banaanbaxayay degmada Daynile maantii ka geeriyooday iyo reer Daynile iyo Soomaaliya oo dhan dhammaantood. Wuxuu ku dhintay asagoo xaqiisa raadsanahaya, dadkiisa shacabka u dirirahaya, gurigiisa difaacanahaya, dadkiisa. Maantay geeridiisu xaq weeye. Inta ka dambaysana inay ku noolaadaan xor iyo nabadgelyo oon gurigooda iyo sharaftooda midna la baliilqaysan. Intaas kadib, mar kale waan garanaynaa geeridu inay culays leedahay. Ehelkiisa dhow, qaraabada hoose iyo dhammaanteen waan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahina waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa. Waxaana leenahay inta ninkaas wuxuu ku dhintay maantay yaan halkaas looga harin. Berri ha laysku soo baxo, ha la hor yimaado, nama layn karaan, namana dhammayn karaan dhammaanteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi tiiraanyada u dirayaa wiilka dhallinyarada ah ee degmada Dayniile lagu dilay isagoo xuquuqdiisa dastuuriga ah ku banaanbaxaya, si lamid ah kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa lagu jirdilaba. Dhammaan dadka geystay oo taliska hadda xilka kasii dhammaanayo, saraakiishiisa kulli, waxaan aaminsanahay in markuu waqtigu ka dhammaado lala xisaabtami doono. Xuquuqda dastuuriga ah muwaadiniintu ma aha mid joogsan doonta. Horeyna dad baa ugu dhintay, maantana dad bay ku dileen, berina dad baa ku dhiman doona. Taana ma joojin doonto in dadku ay soo baxaan, xuquuqdooda raadsadaan. Dad baa shalay guryahoodii lagu dilay iyagoo waayeelo ah, iyagoo dumar ah, iyagoo uur leh, dumar uur leh, caruur. Haddana maanta iyagoo banaanbax silmiga ku baaqay in la dilo waa ayaan darro. Taliskan madaxweynaha xilkiisa kasii dhammaanaya uu caadaystayna ma aha mid ka foqi doonta ama looga hari doono asaga iyo inta kale ee muxuu ahaa arrimahan foosha xun ku lugta leh. Marka mar kale waxaan leeyahay qoyska iyo ehelada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday walaalka iyo kuwa dhaawacmay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay idinkana kuwii dhaawacmay Ilaahay caafimaad degdeg ah inuu siiyo. Kuwa la jir dilayna waxaan sheegaynaa in iyaguna ay yaqaanaan kuwa jir dilay, cadaaladan loo joogi doona dhammaantood.